Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxa aynu insha Allahu tacaala halkan kusoo gudbin doonaa wareegii afraad ee barnaamijkeennii taxanaha inoo ahaa ee aynu adkaarta xoogga ku saaranay, sidoo kalena aynu wax badan ka bedelaynay dhaqamadii ee qaldanaa ee nafta iyo shaydaanku ay bini aadamka ku hogaaminayeen. Walaalayaal, barnaamijkeennan inta aynaan bilaabin oo insha Allahu tacaala aan rabno inuu hirgalo ee bisha koowaad ee sanadka cusub, waxaan rabaa fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya in aad iyo aad aynu iskaga digno dabaaldegyada aysan diinteennu ogolayn, isla markaana aan waafaqsanayn, ee loo yaqaano Happy New Yearka ama farxadda sanadka cusub. Wax jira ma aha oo diinteenna sal iyo raad kuma laha, mana ogola. Saas awgeedna inaan lagu dagmin oo laga taxadiro oo dabaaldegyada iyo waxyaabahaas laga taxadiro. Waxa aynu insha Allahu tacaala ka dhigaynaa wacyigelin iyo isku baraarujin hordhac ah. Waxaan rajaynayaa inay bilaaban doonto oo ay wakhtigeedii insha Allahu waxba aysan ka dhinin hadda oo maanta oo Sabtiya waa 31-kii December, Axadda ama caawadii ku beegan tahay. Ha laga taxadiro insha Allah. Haddii aan usoo noqonno barnaamijkeena wareegga afraad, waa barnaamij aynu ku xakamayn doono isla markaana ku xoreyn doono nafteenna, oo la rabo in nafta laga xoreeyo cudurrada ay ka mid yihiin cadhada, colaadda, cuqdadda iyo bakhaylnimada. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mar kale, cadhadu horta waa camal shaydaan, waana nuqdatul dacafka. Nuqdatul dacaf waa meesha uu ugu nugul yahay qofku muslimka ahi ee uu shaydaanku ka soo weeraro. Marka xaaladda uu cadhada ku jiro waa marka uu shaydaanku aad uga dhex faa'iidaysto oo uu nugul yahay, waxaan ku idhahdaa, shaydaanka. Xataa ay suurtagal u tahay inuu shaydaanku qofkaas u dhex galo haddii uusan, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ka ilaalin. Sidaas awgeed faldembiyeed kasta oo qofka uu sameeyo waxa uu sameeyaa marka uu xanaaqa kadib. Heer dembiga ugu weyn oo ah in qof la dilo, waxa uu qofku sameeyaa marka uu qof dilo kadibna shaydaankii garabkiisuu ka baxa. Markaasaa wuxuu idhaahdaa maxay? Shaydaankii baa ku odhanaya, anuu Ilaahay baan ka baqanaya. Deetana qofkii cidlo waa taqaanaan, qof qof dilay oo istaagay oo kalsooni qabaya arkay, orod buu isdhigaa. Marka aaway geesinimadii uu ku dilayay marka hore? Muxuu joogi waayey? Saas awgeed baa cadhadu ay tahay waxa qofka ku xambaara ficilada xunxun ee qaldan ee uusan sameeyeen marka uusan cadhaysnayn. Saas awgeed ba ay tahay inaan aad iyo aad uga taxadirno cadhada. Qiimaha qofkana waxaa lagu yacni gartaa ama waxyaabaha qofka hoos u dhiga waxaa ka mid a qiimihiisa, oo yacni xaaladaha la ogaan kara ka mid a marka uu xanaaqo ficilada ka fula. Qofku marka uu xanaaqo, hadallada uu yidhaahdo iyo ficilada uu sameeyo waxa ay hoos u dhigaan qiimihii qofka, laannahu qofkii waa unconscious, maskaxdiisa ma fadhido, then wax aan daruuri ahayn ama aan munaasib ku ahayn buu ku hadlayaa, ama ficil aan munaasib ku ahayn buu samaynayaa. Saas awgeedna hadhow wuu ka qoomamoodaa qofku wuxuu cadho ku sameeyo. Weligaa go'aan ha qaadan adigoo cadhaysan iyo adigoo aad u faraxsan toona. Labadaa jeerba iska ilaali go'aanka iyo go'aan qaadashada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digay cadhada, sida aad wada taqaanaan xadiiskii arbiciinka ku sugnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abi Hureyra waxa uu yidhi, nin ayaa u yimid nebiga sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa waxa uu ku yidhi, "Rasuulkii Ilaahayow, ii dardaaran." Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, "Laa taqdab, ha cadhoonin." Ninkii waxa uu ku celiyey faradda miraaran, marar dhowra ayuu ku celiyey isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam kuleh, "Ii dardaaran, rasuulka Ilaahayow." Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ugu jawaabayey mar walba, "Laa taqdab, ha cadhoonin." Xadiiska waxaa wariyey Bukhaari. Saas awgeed walaalayaal, waxa aynu si fiican uga fahmi karnaa xadiiskan in cadhadu ay tahay waxyaabaha qofka muslimka ah Dhibaatooyinka ama halaagga u horseeda, oo ay cadhadu tahay maxay? Mid aada u halis badan. Sidoo kale cadhadu markay isbiirsato waxay cuntaa qofka laftarkiisa, qofkay cuntaa. Waxaad arkaysaa qofku markuu xanaaqo, dhiig baa ku kacay, dhiigkar baa ku kacay, caynkanuu noqday, san buu noqday, caynkanuu noqday. Yani xaaladdiisa wuxuu noqonaya maxay? Xaalad uu isbedelayo. Qofkii ay cunaysaa cadhadu markaas waxay ku beertaa cadhada markay ururto cuqdad nafsi bay qofka ku beertaa. Cuqdadaasi markay qofka gasho cadaawad ayay kusii beertaa, oo waxay keenaysaa qofkii inuu colaad iyo cadowtinimo u qaado qof kale. Marka uu waxyeeli kari waayo ama wax gaadhsiin kari waayana, waxay ku dhalisaa xanuunka ah xasadka, inuu qofkii uu xaasid marka dambe noqdo. Xasadkana waxaad ogtiin Allah subxaanahu watacaala inuu waxyaabaha laga magan galo uu ka mid yahay, sida suurat lfalaq, wa min shari xaasidin idaa xasad. Saas awgeed walaalayaal, qofka xaasidkiihina waa qof, yani waa qof qumay ah baa la yidhaahdaa, ama bacaw ah, qofba siduu u yaqaano. Xaasidku waa qumay ama waa bacaw baa la yidhahdaa, qofba qaabkii u yaqaano. Marka qofka, allahuma salli calaa Maxamed, xaasidkay waa qof aad u nasiib daran, waayo Allah subxaanahu wa tacaala ficilkaa xaasidnimadaa wuu ugu cadhoonayaa. Addoonkiina uu xaasidayeyna wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey waxba yacni kama qaadi karo, waxba ma yeeli karo. Xaasidku waxaad ogtihiin inuu cadaabta ka hooseeyo Ibliis iyo Fircoon, oo Ibliis iyo Fircoon qisadii dhex martay aad wada taqaanaa. Markii ay sheekaysteen waxay iswaraysteen yaa inaga daran. Markaasaa waxay Ibliis ku lahaa Fircoon, qofka xaasidka inaga daran buu lahaa. Xaasidnimadu markaas halista intaa leeg ayaa ay leedahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Saas awgeed qofka xaasidkii waa qof aad u ayaan daran. Fircoon oo taqaanaan inuu ilaahnimo sheegtay iyo Ibliis oo taqaanaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caasiyey markii Allah subxaanahu wa tacaala uu faray inuu u sujuudo Nebi Aadam, waxa ka sii liita qofka xaasidka ah, yacni kasii dhib badan oo cadaabta kasii hooseeya. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaba walaalayaal, barnaamijkan waxaan rabnaa inaad u fahamtaan oo aad si fiican u qaadataan. Waxa uu barnaamijkani toos ugu xidhanya barnaamijkii kan ka horreeyey ee xoogga aynu ku saaraynay xidhiidhinta qaraabada. Waxyaabaha xaasidnimada iyo cuqdada iyo cadhada iyo dadkay inta badan dhex marto waxaa ka mid a dadka ama xididka ah ama qaraabada ah ama sokeeyaha iskugu dhow ah ama dadka loo yaqaano waa ood wadaag. Ood wadaagtu waa dad darisa ama dadka meel ka wada shaqeeya ama beelaha dariska, waxyaabahaasoo dhan bay dhex martaa. Saas awgeed baa walaalayaal waxaan u baahannahay xanuunadaasi in aynu nafteenna aynu ka daaweyno kana ilaalino. Dulucda barnaamijkan markaas muxuu yahay wareegga saddexaad? Dulucda barnaamijkan wareegga saddexaad waxa weeyaan sidii aynu cuduradan uga xoreyn lahayn nafteenna, cuduradaas oo ay ka mid yihiin cadhada, cuqdada, colaadda iyo bakhaylnimada. Si markaa aynu u fahamno barnaamijkan, waxa uu taxano leeyahay barnaamijyadii ka horeeyey. Ugu horeyn waxaa lagaa rabaa horta wardigaagii aad haysatay ama saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad xoogga saaraysay ama aad istikfaarta xoogga saaraysay, sidiis baad u wadanaysaa, laakiin sii kordhi, maadaama wareeggii afraad hadda lagu jiro. Kii koowaad waxaan rabnay in qofku uu laba jibaaro oo isagu istijaabiyo, kii saddexaad inuu saddex jibaaro, kan afraad inuu afar jibaaro. Haddaad akhrin jirtay 300, inaad yacni kordhiso ood laba jibaarto, haddana saddex jibaarto, haddana afar jibaarto, ilaa inta Allah subxaana wa tacaala uu ku fududeeyo. Waayo wardigu xad ma lahan ee Allah subxaana wa tacaala intii uu ku waafajiyo ayay ku xidhan tahay. Kulamaa aad sii badiso ood saliga Nebiga caleyhi salatu wasalaam sii badiso, kulamaad istikfaarta sii badiso, ajarkaaga iyo xasanaadkaaga iyo farajka iyo fatuuxaadka Ilahay ku siinaya ayaa subxaana wa tacaala iyo barakooyinka uu Rabbi ku siinaya ayaa kuu sii badanaya. Marka waxaan isku sii dhiirigelinaynaa in aad loo badiyo Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka wardigaagii sii xooji, adkaartii subaxdii iyo galabtii, Allahuma salli calaa Maxamed xoogga saar. Wareeggan afraad idna waxa aynu isfaraynaa xoogga inaynu saarno adkaarta marka la seexanayo, adkaaru nowm, in iyadana maxaan ku dhahdaa lagu daro oo la kordhiyo, guntiga dhiisha in layskaga xidho. Allahuma salli calaa Maxamed. Qur-aanka sad horeba akhrisan jirtay uu sii akhriso. Qofkii Suuratu Baqra laasimi jiray hasii laasimo. Qur-aankana si toosa ha loo wada akhristo insha Allahu tacaala, marba intii Ilaahay subxaana wa tacaala ku karsiiyo, taasna ha la yeelo. Waxaan rabnaa hadda barnaamijkeennan oo ku cusub, intaas waa intii hore, waxay nagu cusub. Kow, inaad raacdo qodobada soo socda. Maalin walba inaad dembi dhaaf aada Allah subxaanahu wa tacaala u weydiiso muuminiinta rag iyo dumarba. Waxaa jira xadiis Dabraani uu warinayo can Cibaadati bnu Saamit, wuxuu leeyahy: samictu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul. Yacni wuxuu sheegayaa inuu maqlay rasuulkii Ilaahi sala Allahu calayh wasalam oo leh qofka dembi dhaaf u weydiiya muuminiinta, yacni lab iyo dhadigba, Ilaahi subxaanahu watacaala qof kasta oo mu'mina wuxuu u qoraa xasano ama ajar, xasanaad buu Ilahay kaaga siinaya. Qof kasta oo mu'mina, lab iyo dhadigba, xasanaad buu Ilahay kaaga siinaya. Xadiiskaas oo sanadkiisu uu jayd yahay, Albanina uu maxaan ku dhahaa xasan, xasanahu Albani, oo kitaabka Jaamic ee Albani ku sugan. Culimada qaar waxay yidhaahdaan, waxa ay ku daraan oo yidhaahdaan alaxyaa, yani dadku inta nool iyo inta dhimatay bay ku daraan. Oo marka waxay leeyihin yani allahuma akfir lilmuminiina walmuminaat, yani alaxyaaa minhum walamwaat, oo kuwaasay ku daraan culimada qaarkood. Marka laakiin xadiiska inta sugan waxa weeyaan in qofku uu dembi dhaaf u weydiiyo oo yidhaahdo Ilaah uu dembi dhaaf muminiinta rag iyo dumarba, allahuma akfir lilmuminiina walmuminaat, allahuma salli calaa Maxamed. Culimada qaarna waxay ku daraan alaxyaaa minhum walamwaat, oo ah inta nool iyo intii dhimatayba. Marka ina taa ayn samayno oo aynu bal dadka mu'miniinta ah aynu dembi dhaaf Allah subxaana wa tacaala u weydiino, inagoo Ilaahay ka rajaynayno subxaanahu wa tacaala inuu dembigeena dhaafo, isla markaana qof kasta oo mu'mina, kuwa hadda jooga iyo kuwii inaga horeeyey ee soo taxnaa, in Allah subxaana wa tacaala uu u dembi dhaafo. Halkaasna in Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajayno dembi dhaafkaasi. Birul waalideyn in la sameeyo oo xoogga la saaro. Haddii waalidkaa kuu nool yahay waxtar, haddaanad waxba haysanin, yani baarinimadu maaha in maal la bixiyo oo keliya. Hadal wanaagsan, adeecid wanaagsan, u adeegis wanaagsan, wix karaankaaga inta kuugu badan yani saar. Ma jiro qof adduunka korkiisa saaran oo guulaysta oo dadka ka dhex muuqda ilaa hadduu jiro, marka dib loo baadho, waa qof nasiib u leh inuu birul waalideyn sameeyo oo waalidkiisa qof u samafala ayuu ahaa, ama hooyadii hadday nooshahay, ama aabbihii, ama haddii labaduba nool yihiin. Haddii ay dhintaanna oo weliba u samafalaa, weliba uu duceeya, uu joogtaya, sadaqada u bixiyaa, allahuma salli calaa Maxamed, waa u dadaalaa. Sidaad ugu dadaasho, ugu samafasho waalidiintaada, baad adiguna ka filanaysaa caruurta aad dhasho inay adigana kuu sameeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo, hana inoo fududeeyo. Waa meelaha shaydaanku uu inaga soo galo ee aadka lagu dhibaataysan yahay. Waayahay, bal markaad intaas samayso u fiirso sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adigana yacni ducadaada kaaga aqbalo, albaabo kaa xidhnaa kugu furo, faraj badan kuu siiyo, isbeddelka noloshaada iyo sacaadada noloshaadu ay kor ugu sii kacdo. Adiguna waad arki doontaa, qalbiyan baanad u dareemi doontaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Qodobka labaad ee aan rabno barnaamijkan in la hirgeliyo waxay tahay: wax cadho ah ha u muujinin, iskana cafi oo Allah dartii u cafi. Qof kastoo adig ku xumeeyey, qofkaad og tahay isagoo adoo og inuu ku xumeeyey, Cadhaha u muujinin, bal hadduu wax kaaga baahdo tari karta tar Ilaahay dartii, laakiin weji ha kaga raadinin, Ilaahay dartii. Kaad og tahay inuu ku xaasidayo sidoo kale cadhaha u muujinin, waayo ammaan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waالdaraa'i waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Aayadda 134 ee suuratu Aali Cimraan, Ilaahay waxa uu ammaanayaa dadka xaalad kastoo ay ku jiraan ama xaalad kastoo ay ku jiraan wax bixiya, wakhtiga la barwaaqaysan yahay, wakhtiga dhibaatadu jirto, dadka wax bixiya ee aan bakhayliinta ahayn, ee haddana waalkaadimiina alghayda, yacni cadhadooda qarsanaya, waalcaafiina can innaas, dadkana iska saamaxaya, wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Markaas walaalayaal, waxaan rabnaa barnaamijkan afraad inaynu ku guulaysanno, inaynu ka mid noqonno dadka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka ah. Aayaddan bal u fiirsada, 134 ee suuratu Aalu Cimraan. Markaas ay noqono dad bakhaylnimada ka baxo, wax bixiya, xaalad kastoo ayn ku jirno, in yar iyo in badan intii aan awoodeynu noqoto. Sidoo kale cadhadeena inaynu qarsanno oo cid aynu ka awoodda badannahayna aynan cadho u muujin. Cidda kale ee, maxaanku idhahdaa, inala siman ee ama qaraaba ha noqdaan ama asxaab ha noqdaan ama cid un bulshada ka mid ha noqdaane, ina dhibaataysa ama ina xastiisana cadho inaan u muujin, bal aynu Ilaahay darteedna ku saamaxno. Bal haddaad barnaamijkaas samaysod ku guulaysato, noloshaada waad arki doontaa isbeddelka aad dareento, farxadda adigu aad ku noolaato. Mar kastood adigu faraxsan tahay, qofka cadowgaaga isagu murugoonaya kaleer, dhibtaas adiga shidadaas kuma saarna. Waxaan soo wadnaa qodob kale oo isagana daawo u noqonaya qofkaas dhibta kugu haya. Markaas si aad uga mid noqoto haddaba kuwan Allah subxaana wa tacaala uu ammaanay ee aayaddan Qur-aanka Kariimka hadda aynu sheegnay uu ku ammaanay, cadhada noqo qof cadhadiisa qarsada, bini aadamka iska saamaxa, bakhayl aan ahayna wax bixiya oo sadaqaysta oo masaakiinta yacni wax siiya oo xayawaanka wax siiya oo ciddii u arka ku dheer iyo ku dhowba, cidduu gaari gacantiisu gaari kartaba ay gaadho. Oo haddii maal iyo waxaad baxsata aad weydo, aad yacni aad ogaato sadaqadu inaysan ahayn lacag la bixiyo keliya, ay tahay dikri kasta, tasbiix kasta, inay yacni aad jaaniskaas iyo fursaddaas aad haysato, oo ay arrintaasina tahay nimco uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ummadda muslimiinta ah. Walaalayaal, waxa kale oo aynu ku daraynaa oo aan rabnaa inaan ku daweyno, allahuma salli calaa Maxamed, waa qodobkan kale ee soo socda, qodobka saddexaad. Dadkaad og tahay inay ku xastaan ama ay ku necab yihiin adiga, ha u sheegin, yani adoon waxba u sheegin baad ficil samaynaysaa. Ficilkaad samaynaysaa muxuu yahay? Maxaad u malaynaysaa? Ma ka aarsaba? No, u ducee. Adoon u sheegin u ducee, Ilahay inuu xaqa garansiiyo, inuu xaqa waafajiyo. Kii dhibaataysanaad aragta, Ilahay inuu dhibtiisaa xalliyo. Marka aad qof muslim ah oo aad taqaano ama aanad aqoonin oo dhibaataysan aad aragtood Ilaahay u barido, adigana malaa'ig baa maxay ducadaasoo kale kugu ducaynaysa oo adigana sidoo kale ku odhanaysa. Saas awgeed waxa weeyaan fursado iyo jaanis nafta xun ee yacni loo yaqaano naftan yani xumaha iyo inafaraysa, naftaasi qababka looga xoroobay ka mid tahay. Naftaasi qofka waxay ku kaliftaa isla weynaan. Nafta qofka markay ku jirto nafta xun, nafaa toddobaa loo qaybiyaaye. Taas koowaad qofka markay ku jirto waxaa lagu yaqaanaa bakhaylnimo, xaasidnimo, kibir, isla weynaan iyo waxaas. Haddii uu taa ka takhaluso, tukalaa xigta, tukalaa xigta, tukala xigta. Barnaamij gaaraynu insha Allah kaga hadli doonaa. Qof kast adoo og inuu xaasidkaaga yahay, adoo og inuu ku xumaynayo, adoo og saasa u ducee, hadna u sheegin. Waxaad arki doontaa isbeddel.
Cajiib ah, isbeddel cajiib ah practical marka loo sameeyo, insha Allahu qisooyinkaas aynu sheegi doonaa dadka noocaas u dhaqma sida ay u guulaystaan oo Allah subxaana wa tacaala uu guusha u siiyo. Markaad saas joogtayso, ha noqon dhowhane iyo qof iska maqane, bal noloshiisa waxyaabaha kusoo kordha, noloshaada waxaa kusoo kordha yani u fiirso. Qofkii ku xaasidayey, ku necbaa, waad iska cafiday ciddii dhib kugu samaysay, qof wax baxsadaad noqotay. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddana qofkii ku xasdayay laftirkiisii yaad ogeed baad adigu u ducaysay isagoon ku ogeyn. Noloshaada waxa kusoo biira arag. Qof kasta oo muslima oo dhibaataysan markaad aragtana u duceey adoon u sheegaynin. Walaalaha ducada soo dalbada marka loo ducaynayo, walaalaha aan soo dalbanna way sheegan kari waayeene ama way qori waayeene, ha loogu daro. Marka ducada mar kasta waxa fiican in laga dhigo caam, si guud jamac laga dhigo oo la badiyo, waayo Allah subxaana wa tacaala wax allaali wax ku adag ma jiraan. Walaalayaal, ha laga xoroobo bakhaylnimada. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu ku sifeeyey aayad kale oo ka mida Qur-aanka Kariimka dadka wax bixinaya sida yacni xabad aan tusaale ku fahano, xabad geley ah tusaalahaan soo qaada. Qofka xabad geley ah hadduu beero oo xabaddii geley ay baxdo, geed noqoto, geedkiina uu bixiyo toddoba sumbulo ama toddoba yani naas ama xasiid ah, toddoba sumbul oo xasiid ama geley ah uu bixiyo, midkiibana ay ku taalo 100 xabo. Waa hal geleyaad beertay, lagu dhuftay toddoba, toddoba xabay noqotay. Toddobadaa ay bixisay mid kasta 100 baa kusii yaala, maxay noqotay halkii 700 oo xabo. Ilaahayna wuxuu sheegayaa wallahu yudaacifu liman yashaa, intuu doono haddana Ilaah usii liblaabaa. Marka wixii aad baxsato ee aad makhluuq ugu deeqdo oo cid dhibaataysan aad ugu deeqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala booskiisii iyadoo liblaaban oo intaasoo jeer jibaaran buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinayaa. Qisooyin baa jira aan la kulmay intii aynu hadda ururinaynay oo isla barnaamijkeena laftarkeena wax dad yar oo kokooban aan wax ka siinay oo markaa u baahnaa deg deg in wax loogu qabto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu faraj kale oo kale u keenay. Insha Allah waqtigeedanu wadaagi doonaa biidni Illaahi tacaala. Laakiin walaalayaal, inteena Allah subxaana wa tacaala soo haleeshiiyey inay tababarkan ka qayb qaataan oo ay barnaamijkan wareegii koowaad iyo labaad iyo saddexaad soo dhammaystay, haddana u gudbayo wareeggii afraad, waxaan idinka rabnaa qof walba in aan dib u qiimeyno, qiimeyn isku sameyno insha Allahu tacaala. Maxaa isbeddel aynu dareennay? Idna barnaamijkay ka mid tahay, waynu arki doonaa biidni Illaahi tacaala. Dadka aan isbeddelka dareemin kolley waxbaa ka qaldan. Barnaamij la talin ah baynu insha Allahu samayn doonaa oo la talintiibaa idna ku xigta, oo qof kastaba markaas la wareysan doono, lala talin doono biidni Illahi tacaala. Waana barnaamij aynu ugu talagalnay in Allah subxaanahu wa tacaala aynu ku adeecno, allahuma salli calaa Maxamed, aynu xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ku badino, isku kaashanno, aynu nafteenna ku islaaxino. Kow, nafteenna aynu islaaxino, qof kastaaba naftiisa u wanaajiyo, kadibna bulshadeenna aynu wax tarno ayaynu ugu talagalnay. Barnaamijyadaas sida ay yihiin in looga wada qayb qaata ayaan rabnaa. Dadkii aan ka qayb qaadan samafalkii aynu bixinaynay, inta ka jawaabta Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaysan filayn oo ka farxeen Allah subxaana wa tacaala ha siiyo oo deg deg ah. Meesha ay ka soo bixiyeenna maal barakaysan Allah subxaana wa tacaala ha siiyo. Dadka qaar baa halkii dollar bixiyey itaalkooga ahaa, dad baa 50 bixinaya, dad baa 10 bixinaya, qof walbaba itaalkiisa, qof baa laba bixinaya, qof baa saddex bixinaya, shan bixinaya, yacni qofba intii Allah subxaana wa tacaala uu karsiiyo. Waxaan rabnaa walaalaha gruubka qof kasta inuu ka qayb qaato, qof kasta inuu ka qayb qaato karaankiisa. Qof wax lagu dhibayaa ma jirto. Si barnaamijkaasi aynu u noqono barnaamij guuleysta oo naajixa aynu uga dhigno. Nidaam ammaan ahna wuu inoo maraa, waad aragtaan wax kastoo lasoo dhigo waxaan usoo meesha usoo dhignaa waa si loo helo transparent oo qof kasta uu la socdo wixii lasoo habeeyo. Marka lasoo habeeyo akoonkeenu ku shubnaa. Marka la bixinayana waan isla ogaanaynaa qaabka loo bixinayo, waan isla ogaanaynaa inteena dhibaataysan sian wax ugu tari karnayn ogaanaynaa, dadka kale sidaynu u gaadhi karnayn ogaanaynaa biidni Illahi tacaala. Wax walbana waxaynu ugu socon doonaan si nidaamsan oo qorshaysan oo la hubo Oo maxaan ku dhahdaa, xoolaha ummadda aanaan cid meel cidlaa ku beerdarayn doonin biidni Illaahi tacaala. Ilaahayna hayna waafajiyo khayrka iyo wanaagga. Walaalayaal, tan iyo intaaynu barnaamij kale iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima.